Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay wadahadalkii dhowaan Jabuuti uga furmay Somaliland iyo Soomaaliya ee ay isku arkeen labada madaxweyne ee Farmaajo iyo Muuse Biixi. Waxaana Gudoomiye Saleebaan uu sheegay in wakhtigan la joogo beesha caalamku ay si wacan u dhageysanayso garnaqsiga Somaliland.
Muddo dheer wax arrimaha dibadda oo war ka fiican oo aynu la kulannay muddo dheer ma jirin. Tegitaankeenaasu dad diidanaana waa jiray, laakiin guul baanu arkaynaa, waayo adduunku dhaguhu inaga furaystay. Berigii hore dhaguhu inaga furaystay, Xamar uunbuu dhegaysanayey, innaga laynooma jeedin. Adduunkii waxaad mooddaa hadda waxba yuuna soo dhowayne inuu goostay inuu ina dhegaysto. Waa wax yar maaha inuu ina dhegaysto. Ninkii awalba hor fadhiyey ee dee Maraykanka ahaa iyo Yurubiyanskii waxaad mooddaa inay ka hor kaceen. Soo dhoweyn baa halkaa baa ka muuqata. Ma odhan karno guushaasaynuga, laakiin waxaa guula in layna dhegaystay oo dhagaal laynoo furay.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, waxa uu eedeymo u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya, isagoona rajo ka muujiyey ictiraafka Somaliland.
30 sannadood baa makortada la korinayo la arag inaanay korayn dee Xamar kori weydi. Jacayl layna jeclaa ma ahayne, Xamar baa kori weyday. Marka waxay la tahay aqoonsiguna wuu iska iman. Marba haddii lagu dhegaysto wuu iman, inanaan isku kalsoonaan.
Cumar Cabdi Cumar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.